Akhyaartayada aanu jecelaho, guud ahaantiin waad salaamantiin. Waxaanan idinku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyadoo maanta aynu warbixinteena aynu ku jaleeci doono horumarka ka hilaacay, isla markaasina ay ku tallaabsanayso caasimadda dalkaasi Maraykanka ee New York. Haddaba aynu ku bilownay warbixinteena. Caasimada dalkaasi Maraykanka ee New York ayaa waxay tahay mid dhinaca horumarka la tartamaysa magaalooyinka kale ee caalamka, hadday tahay dhinaca bilicda wadooyinka iyo dhinaca horumarkaba, iyadoo badi la sheego dadka ku nool dadkaasi caasimadda dalkaasi ee New York badi inay yihiin dad qani ah oo maalqabeena. Haddaba tirakoobkii ugu dambeeyey ee laga sameeyey caasimadda dalkaasi New York ayaa dadkeega waxaa lagu qiyaasaa 884 bilyan. Waa tirakoobkii ugu dambeeyey ee GDP ee 2019-kii ayaa waxaa dadkeega lagu qiyaasay 384 milyan. Badi dadka ku nool caasimadda dalkaasi New York waa mid qani ah oo maalqabeen ah. Dhinaca warbixinta waxaa idiin daadihinaya anigoo Caydrus Roore. Akhriis ma dhaafno.
Hoy hoy bulshooy bulshooy, hawl iyo waxqabad iyo horumarba loo hayaan yaho, hilinkeedii toosda hadda hadda lagu dhaxye.
Haybiyo qabiil hadda waa la dhaafo, lama hadal haye. Haybiyo qabiil hadda waa la dhaafo, lama hadal haye.
Howlaha danguud hareertaada qabo, howlaha danguud hare bulshooy, hawl iyo waxqabad iyo horumarba loo hayaan yaho, hilinkeedii toosda hadda hadda lagu dhaxye.
Haybiyo qabiil hadda waa la dhaafo, lama hadal haye. Haybiyo qabiil hadda waa la dhaafo, lama hadal haye.
Howlaha danguud hareertaada qabo, howlaha danguud. Hoy hoy bulshooy bulshooy, hawl iyo waxqabad iyo horumarba loo hayaan yaho, hilinkeedii toosda hadda hadda lagu dhaxye.
Haybiyo qabiil hadda waa la dhaafo, lama hadal haye. Haybiyo qabiil hadda waa la dhaafo, lama hadal haye.
Howlaha danguud hareertaada qabo, howlaha danguud.